Baaqan ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ceyr Habargidir ayaa waxay ku sheegeen in magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ay ku soo dhoweynayaan dhammaan beelaha kale ee dega. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in dhismaha maamulka laga hormariyo dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha wadadega deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale odayaasha dhaqanka beesha Ceyr ayaa waxay sheegeen in dhinacyada ku howlan maamul dhisidda Galmudug ay ka fogaadaan wixii bulshada kala fogeynaya in u adeegaynin danta guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhdu maalinta ay ahayd 25-kii bishii lixaad 2019-ka. Waa baaq ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Cayr Habargidir. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Cayr ee deegaanada Galmudug, kadib markii aan si iswaraysi dheer ka yeelanay arrimaha ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Number 1, waxaan si kal iyo laab ah ugu soo dhoweynaynaa magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo ah bah iyo boqor beelaha dega Galmudug dhammaan. Number 2, waxaan soo jeedinaynaa in maamul dhisidda laga hormariyo dib u heshiisiin iyo isku xirka walaalaha dadka walaalaha ah ee wadadega Galmudug. Number 3, in arrimaha masiiriga ah ee reer Galmudug laga talageliyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Galmudug. Waxaan soo jeedinaynaa in dhinacyada ku howlan arrimaha maamul dhisidda Galmudug ay ka fogaadaan wixii bulshada kala fogeynaya ee aan u adeegaynin danta guud. Waxaa saxiixay afartaa qodob ayaa la soo saaray. Waxaa saxiixay oo soo jeediyey oo qoray odayaasha dhaqanka beesha Cayr. Waxaa ugu horeeya Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Waxaa ku xiga Nabadoon Cilmi Xirsi Carab. Waxaa ku xiga Nabadoon Aadan Rooble, Maxamed Aadan Rooble. Waxaa ku xiga Cali Dheex Maxamuud Ibraahim, Maxamuud Ibraahim Maxamed, Maxamuud Muuse Maalin, Cali Salaad Faarax, Cali Cabdi Cilmi, Cabdi Dhanged Warsame, Xaashi Xasan Cabdi, Cali Daahir Xaashi, Daahir Xaashi Cismaan, Cali Nuur Jimcaale, Cali Nuur Jiniin, waa Cali Nuur Jiniin, Jamaal Sheekh Cabdishakuur, Cismaan Daahir Xirsi, Axmed Nuur Xaashi Guutaale, Nuur Xiirey Fartaag iyo Diiriye Cali Gurey, Liibaan Sarmaale. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay, haddaan nahay odayaalka dhaqanka beesha Cayr, markii aan aragnay xaaladaha socda, waxaan soo jeedinaynaa in laga hormariyo. Waxaan soo jeedinaynaa in laga hormariyo maamul samaynta dib u heshiisiin, si aan khilaafkii 4ta sano na ragaadiyey uusan u soo noqon.
Waxaan baaq ka diraynaa meeshaan annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ee bahweynta Cayr. Waxaan baaqaas u diraynaa walaalaha 11-ka qabiil ah ee maamulka Galmudug masiirkiisa iyo lahaanshihiisa sugaysa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa oo ayagana aan taageersannahay dadaalka ay ku jirta dowladda federaalka ee uu nagala joogo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan leenahay beelaha walaalaha ah Galmudug dadaalidda loo dadaalayo oo loo dhisayo waan soo dhoweyneynaa, waxaana ku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo walaalnimo. Waa hoyga muxuu ahay aan ka hadlaynaahu waa meeshii ay 11-ka qabiil ay ka dhexaysay, caasimaddii Galmudug. Waxaan kaloo leenahay dhismaha Galmudug oo la dhisayo waxaan soo jeedinaynaa in laga hormariyo heshiiska walaalaha. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno, haddaan nahay odayaasha Galmudug, afka Galmudug annagoo ku hadlayna, arrimaha masiiriga ah ee Galmudug ee la daadihinayo in dowr adag laga siiyo odayaasha.
Waxaan ku raacinayaa odayaashii horoo hadlana ma hambayn. Waxaan raacinayaa oon baaqa u diraynaa dalka dowladda Galmudug.
Inta ay ka dhexayso 11-ka qabiil, waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, wax qabsada, wixii dantiinaana qabsada, dalkiina dhista, dadkiina u tura, siyaasadda iyo isriixriixa iska daaya. Waxgaradka, aqoon-yahanka, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda jiro, intii Galmudug ka dhexayso 11-ka qabiil, beesha Cayr waxay ugu baaqee inay soo dhowaadaan, hadday qurbaha jiraan, hadday dalka joogaan, hadday siyaasi yihiin, haddii ay yihiin beelaha deegaanka ku xeeran. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan, dantoodana qabsadaan, maamulka Galmudug oo ka dhexeeyana iyo ay dhistaan una turaan dadka shacabka oo sugaa ay odayaasha iyo dhaqanka iyo ganacsatada ay u yihiin inay u turaan oo ganacsatadu u turto oy wax u qabato, way hagaajiso oo wixii la siman ay qabato, siyaasiguna wixii la siman qabto. Saasaa beesha Ceyr odayaashu soo jeedinayaan dhaqanka.
Muliid Macalin Xasan, Muliid Maaka, wararka TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.